Runtii ixtifaalka nebiga sala allahu calayh wasalam marka la soo koobo huwa altacbiir bilfarax, waa in qofku uu muujiyo farxad. Uxayii calayka wa arjuu ladayka amidnaa yadayka yaa rasuula Allahi. Intaas ciddii kugula dagaashana safka waxay ay aadaysaa Cabdullah bin Ubay. Cabdullah bin Ubay ra'iisulmunaafiqiin. Mahad celinaynaa sheekheenna, walaalkeen shaabka ah, kabiir ah cindana wa cinda alislaam, fadiilat Sheekh Cabdirasaaq ibnu sheekh alweli alcaalim alcallaama alcaabid alcaarif sayidi Sheekh Aadam Dheere iyo dhammaanteen. Ilaan sheekha mu'asasadiisaan ku wada jirnaa, an sheekha waa la kulmi jira Sheekh Aadam. Marka waxaan leenahay miisaanka Allah noo saaray, aamiin dhaha. Wax la qaata nebiga maxabbadiisa ugu weynaa. Waagii aan yaraayo, hadda lafteedaba xoogaa daaqadda kama bixine, oo masjidka Sheekh Cali Fanaxi aan joogi jirnay yaryarayn, oo nala ku anqari jira maxabbada nebiga sala allahu calayh wasalam, oo dadka canaayooda aysan weli imaan. Sheekh Cabdiqaadiraa joogee mikrofonka markii lii dhiiba habeenka jimcada, yaa nuur alquluubi, yaa nuur alquluubi, qul lanaa labaykum yaa rasuula Allahi. Dad aan ba ogeyn mogtaa qasiidada Shaadan Dheer inuu leeyahay. Uxayii calayka wa arjuu ladayka amidnaa yadayka yaa rasuula Allahi. Biruka shahiirun baxruka maliyun badluka masiidun yaa rasuula Allahi. Runtii ixtifaalka nebiga sala allahu calayh wasalam marka la soo koobo huwa altacbiir bilfarax, waa in qofku uu muujiyo farxad. Ansaaru rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam nebiga way soo dhoweeyeen. Waa inta hadda aynu samaynay in laysku yimaado nebiga uun daatadiisii aan naga maqan mooyaane, wixii ay dareemayaan habanaga iimaan badneedaane waan dareemaynaa. Intaas ciddii kugula dagaashana safka waxay ay aadaysaa Cabdullah bin Ubay. Cabdullah bin Ubay ra'iisulmunaafiqiin, dalaca albadru calayna marka la qaadaaye waa dhuumanaayey, magaaladuu joogay. Meeshaa ninka ka dhuumanaaya asaga difference male, waxba ma dhexeeyaan. Idan marka shucuurta nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan is leenahay dad badanaa farxi doona, laakiin markan iyo marar kaleba mu'asasada reer Sheekh Aadan Dheeraa qaaday, waa idin siina qaata, maadaama markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb gala ama la iiga yeeray xafladda nebiga ayadoon la gaarinba oo aad noo sii furteen. Allah idin siiyo nuurka nebiga sala allahu calayh wasallam. In la sii kufkufo nebiga loo sii kufkufo waa dhaqan saxaabadii laga bartay. Nebigeenna maalin asoo khudbo akhrinaaya, xadiiskii Imaamulbayhaqi kitaabkiisa Sunanka ee xadiisa Caayisha ahaa, nebigu mimbarkuu koray sala allahu calayhi wasalam. Dadkiioo marka wuxuu yidhi waa la istaagay. Ilaa nebigu markii la arko waa la istaagi jiray. Haddaba istaaggeennu wuxuu ka tarjumayaa maxabbo jacayl aan u istaagnay. Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu. Muxamed ya hayehe, Muxamed yaa rasuula Allahi sal calayka.
Qiyaamii lilcasiizi calaya faradun wa tarku lfaradi maa huwa mustaqiimun. Cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu. هجوت محمدا فأجابت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. Saas waaye. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. Ma inku dheeraynaayo, adinkoo taaganaan xadiiska idiin dhammaystira, mikrofonkana oo iska dhiibaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalimka jumcaha mimbarkuu koray, sidaan aa u taagantihiinaa loo istaagay. Ijlisuu, fariistow yidhi. Cabdullaahi binu Rawaax oo khudbada ka soo daahay ee gurigiisa inta soo dhaafay qolo reer Bani Qunmi la yidhaha qorrax meel ah maraaya ayaa waxaa dhegtiisa soo gaaray nebigoo dhahaaya ijlisuu, fadhiista. Halkiisii oo fadhiista. Khudbadii meeshii ku dhammaatay. Asxaabtaa waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahayow, Cabdullaahi binu Rawaaxa halkaa qorraxduu fadhiistay, codkaagiyaa gaaray adigoo dhahaya dadka fadhiista masaajidka ku jira, halkiisoo fadhiistay. U yeeruu yidhi nebiga. Muxuu ku yidhi? Zaadaka allaahu xirsan wa calaa dawaaciyati illaahi wa dawaaciyati rasuulih. Maxabba iyo dadaal Allah kuu siyaadiyo, inaad rasuulka iyo alla sii addeecdana Allah kuu kordhiyo yidhi. Adinkana waxaan ilaa Allah idiin kordhiyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa.